10kii sane u dambeeyey ninkan wuxuu ka mid yahay dadka ugu muhiimsan ee dowladda Maraykanku raadinayso. Haddana wuxuu xabsi waddan ugu jiraa waddanka Ruushka. Ninkan waxa uu wax ka bedelay wadamada adduunka sharciga uga yaala internetka kadib qisadiisa. Waxaana ka mid ah wadamada uu wax ka bedelay sida waddanka Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi, Ruushka, Iiraan iyo wadamo badan oo marka aad maqasho sharciga uga yaala internetka uu yahay sharci qallafsan oo aad la yaabayso. Haddaba ninkan waxa uu yahay qisadiisa ayaynu muuqaalkan iskula arki doonaa. Assalaamu calaykum saaxiibada qiimaha badan. 10kii sane u dambeeyey ninkan wuxuu ka mid yahay dadka ugu muhiimsan ee dowladda Maraykanku raadinayso. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Edward Snowden, waana sarkaal hore oo ka tirsanaa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee NSA ee waddanka Maraykanka. Balse hadda dowladda Maraykanku ninkan waxay u aqoonsan tahay dembiile aada u weyn, halka qayb ka mid ah shicibka waddanka Maraykanku ay u aqoonsan yihiin haliyey. Haddaba asxaabta, ka hor inta aynan qisada ninkan iyo muuqaalka u gudbin, muuqaalkan wuxuu la mid yahay muuqaaladii technology-ga ahaa ee hore aynu channelka ugu wadaagi jirnay. Muuqaalkan iyo qisadiisa waxaan rabaa inay ku iftiimiyaan sababta wadamada Ruushka, Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi ay sharciyo qallafsani internetka uga jiraan. Tusaale, wadanka Shiinaha oo kale. Wadanka Shiinaha waa ay ka xayiran yihiin ama kama shaqeeyaan dhammaan aaladaha social media ah ee laga leeyahay wadamada reer galbeedka, sida Facebook, Instagram, Snapchat, Twitter iyo sidoo kale kuwa kale ee laga leeyahay wadamadaas ee aynu adeegsano. Waxaynu eegi doonaa sababta wadanka looga xidhay. Sidoo kale muuqaalkan waxuu ku iftiimin doonaa waxyaabo muhiima oo ay tahay inaad ka ogaato internetka, telefoonkaaga iyo si gaara weliba aaladaha social mediaha ah ee aad adeegsato. Haddaba waxaynu gudbi doonaa qisada muuqaalkan aynu rabnay inaynu ku wadaagno iyo weliba halkii ay kasoo bilaabantay. Qisadan waxay kasoo bilaabatay wadanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Maryland. Edward Snowden waxa uu ka ahaa ilaaliye ama waardiye xarun laga barto luuqadda Ingilishta oo ku taalay magaaladaas. Haddaba 2006dii taariikhdu markay ahayd, hay-adda CIA da ee wadanka Maraykanka ayaa shaqo siisay ama shaqo usoo bandhigtay Edward Snowden. Hay-adda CIA waxa weeye waa hay-adda sirdoonka iyo basaasnimada ee wadanka Maraykanka, waana hay-ad ka howlgasha gudaha wadanka Maraykanka iyo sidoo kale dibadda wadanka Maraykanka. Haddaan si kale ku idhahdana, waa hay-ad basaasta sidoo kale wadamada kale. Haddaba 2009kii markay ahayd, Edward Snowden waxa uu iskaga tegay oo uu iskii isaga casilay shaqadii uu hayay hay-adda CIA da, waxauna heshiisyo gaara la galay shirkado si gaara loo leeyahay. Waxaana ka mid ahaa shirkadaha uu la galay shirkad la yidhaahdo Dell oo soo saarta kombiyuutarada, qaar ka mid a kombiyuutaradeeduna ina soo gaadhaan. Haddaba isla 2009kii Edward Snowden waxaa mar kale shaqo usoo bandhigtay hay-adda sirdoonka iyo basaasnimada ee ugu weyne Maraykanku leeyahay ee la yidhaahdo NSA. Edward Snowden waxauu ka shaqo bilaabay 2009kii hay-addaas, waxa uuna u shaqeynayay 2009kii ilaa iyo 2013kii. Waana halkan halka ugu muhiimsan qisada muuqaalku. Haddaba Edward Snowden inihii ama sanadihii uu shaqeynayay hay-addaas waxa uu ogaaday xog badan oo aanu islahayn way jirtaa amaba aanu filaynin in ay jirto. Marka koobaad, maadaama hay-addii tahay hay-ad sirdoon, waxuu ogaaday hay-addani sida ay wax u basaasto, xogta halka ay ka hesho, cidda ay basaastaa inay tahay cidda loogu talagelaya iyo cid kale, qaabka ay xogaha ku hesho, qaabkay u basaasto iyo waxyaabo fara badan. Waxa uu Edward Snowden intuu hay-adda u shaqeynayay isku bedelay ama ka shaqeeyay boosas kala duwan oo marba loo kala wareejinayay, waxaana uu qabtay shaqooyin kala duwan. Edward Snowden inahaas waxuu ogaaday waxyaabo fara badan ama xogo badan oo sira oo hay-addan ku saabsan. Haddaba waxyaabuhu Edward Snowden ka dhex ogaaday hay-adda waxaa ka mid ahaa in hay-addan dhammaan aanay lahayn hay-addani sharci u ogolaada waxyaabaha ay basaasto ama xogaha ay raadiso ee sirdoonka ah, iyo sidoo kale in aanu jirinba sharci ka hor istaaga, sharci u ogolaada inaanu jirin, sidoo kale sharci ka hor istaaga inaanu jirin baadhitaanada iyo sirdoonka ama waxyaabaha ay sameynayso. Waxaa kaloo Edward Snowden ogaaday in dowladda Maraykanku dhammaan sharciyada ay u sheegto shacabkeeda iyo sidoo kale dowladaha kaleba ee adduunka ee dimuqraadiyadda ama wax la midkaahi in aanay ka shaqaynin hay-addan gudaheeda, ee hay-addan muhiimadeedu tahay qaab kasta oo ay wax u basaasi karta inay u basaasto, xog kastoo ay u baahatana inay ka fikirto siday ku heli lahayd, iyadoo aanu jirin wax sharciyo ogolaanshiya ah ama wax sharciyo ka hor istaagaya waxyaabaha ay sameynayso. Haddaba intii uu shaqeynayay hay-addaas waxa uu go'aansaday in yacni xogaha sirtaa ee ay hay-addan hayso iyo sidoo kale siraha hay-addan inuu dibadda u saaro oo uu la wadaago dadka ay khusayso.
Oo ah shacibka waddanka Maraykanka iyo weliba sidoo kale dowladaha kale ee adduunka, oo aad ogaan doonto sida ay u khusayso. Haddaba Edward Snowden waxa uu xaday macluumaadkii ay ku geli jireen 14 ka mid a shaqaalaha hay-adda sirdoonka ee NSA du akoonadooda. 14 qof oo ka mid a shaqaalaha hay-adda ayaa waxa uu ka xaday xogta ay ku geli jireen akoonadooda hay-adda, si uu u ogaado xogaha ay process garayso hay-addu, ugana ogaado hay-addan xog fara badan si uu dadka ula wadaago. Haddaba 2013-kii taariikhdu markay ahayd bishii shanaad, Edward Snowden waxa uu ka codsaday inay fasax siiyaan hay-adda NSA du, maadaama uu sheegay inuu xanuunsanayo. Haddaba markii fasax la siiyey, Edward Snowden waxa uu ka xaday hay-addan 1,700,000 oo documenti, kuwaasoo dhammaantood ah yacni siro ay hay-addaasi kaydinaysay oo u kala qaybsan waxyaabaha ay hay-addaasi yacni ururisay ama basaastay ee ay kaydisay hay-addu, sidoo kale siday wax u basaasto, iyo xogo sire ah oo xasaasiya oo hay-addaas u kaydsanaa. Haddaba Edward Snowden markuu xogtaa la baxay, Edward Snowden waxa uu u safray magaalo la yidhaahdo Hong Kong oo ka tirsan waddanka Shiinaha. Haddaba Edward Snowden markuu gaadhay magaaladii, waxa uu la soo xidhiidhay labada jariiradood ee ugu waaweynaa waqtigaas ee newska ama warbaahinta ee dowladda Maraykanka. Waxaana ay kala yihiin labadaa warbaahinood: midda koobaad waa The Guardian, midda labaadna waxa weeye waa The Washington Post. Waxa uu Edward Snowden ka codsaday yacni journalistayaasha labada jariiradood inay ugu yimaadaan magaalada Hong Kong, maadaama uu u hayo xog xasaasiya oo ay muhiim tahay inay ogaadaan si ay ula wadaagaan bulshada ku xidhan, ama si kale haddaanu nidhaahdo shacabka waddanka Maraykanka. Haddaba journalistayaashii labadaas warbaahinood ama labadaas jariiradood waxay ugu yimaadeen magaalada Hong Kong ee waddanka Shiinaha. Kadib markii ay yimaadeen, Edward Snowden waxa uu tusay xogtii uu soo xaday oo faahfaahsan. Haddaba journalistayaashaasi waxay marka koobaad xaqiijiyeen xogtan uu Edward Snowden ku wareejiyey in ay tahay xog saxa oo sida uu u sheegaya ay tahay xog jirta. Haddaba xogta markii la able ableeyey ee ay ogaadeen xogtani inay sax tahay oo ay tahay xog dowladda Maraykanka ay leedahay, oo sidoo kalena xog ka soo baxday ay tahay hay-adda NSA ee Maraykanka, waxay bilaabeen inay xogtan gudbiyaan oo ay kusoo qoraan jariiradahooda, ayagoo aan xogtanna ku qorin ama sheegin cidda ay ka heleen. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso xogtaasi maxay tahay yacni ay gudbinayaan, dabadaad ku ogaan doontaa. Haddaba xogtaas markii ay ku qoreen jariiradahaasi bogogoodii, dowladda Maraykanku markaba waxay ogaatay xogtaas. Weliba waxay si gaara u ogaatay xogtaas cidda saartay inay tahay Edward Snowden. Haddaba Edward Snowden, iyadoo aanay sheegin hay-addaasi, isagaa si iskii ah isu sheegay inuu yahay qofka xogta xaday, qofka dibadda u saaray, kadib wareysi uu siiyey telefishin laga leeyahay waddanka Shiinaha, gaar ahaan magaalada Hong Kong. Wareysigaas ayaa waxa uu ku sheegay qayb ka mid a dukumentiyada waxa ay yihiin iyo sidoo kale qaabka dowladda Maraykanka hay-adeedaas ugu weyni ay wax u basaasto. Waxaana ka mid ahaa waxyaaba uu Edward Snowden sheegay in dowladda Maraykanku ay basaasto dhammaan shacabka waddanka Maraykanka oo dhan, in ay qof walba la socoto xogtiisa internetka, aaladaha social mediahu isticmaalo, dadka uu la xidhiidho, dadka waxyaabuhu kula hadlo, fariimaha uu qoro, meelaha uu aad aado, iyo qofkaas haddaan si kale ku idhaahdo wax kasta oo uu sameeyo. Kuma koobna dadka Maraykanka, balse dowladda Maraykanku waxa ay basaastaa qof kasta oo adduunkan ku nool, ayadoo adeegsanaysa aaladaha social media ee waddankeeda laga leeyahay, telefoonada lagu sameeyo waddankeeda ee iPhone iyo Android, iyo sidoo kale aaladaha social mediaha waddankeeda laga leeyay saan kuu sheegay. Waxaa intaa dheer uu sheegay in ay dowladda Maraykanku leedahay barnaamijka adduunka ugu weyn ee basaasnimo, barnaamijkaas oo magaciisa la yidhaahdo PRISM. Barnaamijkaasi dowladda Maraykanka wuxuu u ogolaadaa in ay basaasto dowladaha adduunka iyo weliba shacabkooda iyo weliba shacabka waddankeeda ku nool. Barnaamijkaas waxa uu ogolaadaa in dowladda Maraykanku ay jabsan karto ama dhexgeli karto aaladaha social mediaha ah oo dhan, kuwa waddankeeda laga leeyahay iyo sidoo kale kuwa aan waddankeeda laga lahayn. In qof walba oo telefon sita ay telefoonkiisa soo dhex gasho, qofkaasi cidda uu la hadlo, waxyaabuhu kula hadlo, fariimaha uu helo, meelaha uu aadaadee u kala safro, iyo sidoo kale qof walba inay xogtiisa dowladda Maraykanku hesho. Inuu yahay barnaamijkaasi barnaamijka ugu weyn ee sirdoon. Dowladda Maraykanku xogta ay hesho oo dhanna ay kaydiso, si qof haddii ay maalin uga shakido ama ay u baahato, qofkaas ay u hesho dhammaan noloshiisa oo dhan.
Waxaa kaloo Edward Snowden sheegay in dowladda Maraykanku ay jabsato kombiyuutarada dowladaha kale. Waxau sheegay inay dowladda Shiinaha mar walba jabsato kombiyuutaradeeda dowladda xogta u kaydsan aragto. Dowladda Shiinaha keliyana maaha ee waa badanka dowladaha adduunka oo dhan. Waxaa sidoo kale xasaasiga uu Edward Snowden sheegay oo dokumentiyadana ku sheegay in dowladda Maraykanku ay si khaasa, iyadoo aan la ogeyn, dhammaan shirkadaha technologyga ee waddankeeda uga saxiixdo shuruuc ah in xogta ay leeyihiin shirkadahaas isticmaalayaashoodu ay la wadaagto dowladda, haddii isticmaalayaashaas yihiin kuwa waddanka Maraykanka u dhashay iyo haddii aanay ahayn, in iyadoo inay shirkadaha ka saxiixdo heshiis khasaba oo aanu ogeyn baarlamaanka waddanka Maraykanka ama Kongareska waddanka Maraykanku. Dhammaan shirkadaha technologyga waddanka Maraykankuna xogta isticmaalayaashooda, hadday yihiin shirkadaha Microsoft ama kuwaynu adeegsano oo dhan, ay la wadaagaan xogtooda, xogta isticmaalayaashooda oo dhan dowladda Maraykanka. Haddaba Edward Snowden markuu inaha u sheegay yacni warbaahintaas, dowladda Maraykanku markaba waxa ay qaaday ficil, waxaana ay samaysay inay Edward Snowden baasaboorkiisa kansasho. Sidoo kale waxay la soo xidhiidhay maamulka magaalada uu joogay Edward Snowden ee Hong Kong si ay ugu soo wareejiyaan Edward Snowden dowladda Maraykanka, balse maamulka Hong Kong way diideen inay ninkan kusoo wareejiyaan dowladda Maraykanka. Edward Snowdenna wuxuu isku dayay inuu baxsado oo uu ka tago Hong Kong. Waxa uu aaday dhowr safaaradood oo dalal kala duwan ay ku leeyihiin magaaladaas, balse dhammaan safaaradahaas oo dhan wadamadii lahaa way diideen inuu usoo safro maadaama baasaboorkiisa la kansalay, balse waxaa ogolaaday inuu usoo safro wadanka Ruushka. Haddaba Edward Snowden waxa uu u safray wadanka Ruushka, balse wadanka Ruushka markuu u safray ee wadanka Ruushka galay, looma ogolaan inuu wadanka galo oo madaarka uu ka baxo. Ee bishii u horreysay oo dhan waxa uu ku jiray madaarka wadanka Ruushka. Hal bil kadibna wadanka Ruushka waa uu soo daayey oo waxa uu siiyey yacni sharciga wadanku galka ee Maraykanka muddo 3 sano ah. Haddaba markii yacni dhacdadan Edward Snowden ay gaadhay adduunka oo dhan ee dadku ogaadeen, dhammaan dowladaha adduunka, ma aysan jirin dowlad rajeynaysa inay dowladda Maraykanku sidaa samayso oo ay wax basaasto. Haddaba dadkii iyo dowladihiiba waxay ku noqotay arrinka cusub, waxaanay bilaabeen dowladuhu in ay arrinkan tallaabo ka qaadaan. Waxaa ugu horreysay dowladda Ingiriiska oo tallaabo ka qaaday, waxaana islamarkaaba dowladda Ingiriisku soo rogtay sharci ah in dhammaan aaladaha laga leeyahay wadamada kale ee ka shaqeeya gudaha wadanka Ingiriiska, haddii ay helaan xogta dadweynaha Ingiriiska, aanay xogtaas ku kaydin meel ka baxsan gudaha Ingiriiska. Kambani laga leeyahay waddan kale hadduu ka shaqeeyo Ingiriiska, kambanigaasi xogta uu helayo ee ah xogta dadka wadanka Ingiriiska in aanu ku kaydin xogtaas dibadda wadanka Ingiriiska oo xogtaas aanu Ingiriiska dibadda uga saarin. Haddaba tallaabadaas kumay koobnaanin wadanka Ingiriiska, balse waxaa jira wadamo badan oo tallaabo ka qaaday, waxaana ka mid ah wadamadaas wadanka Ruushka, Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi sanado kadib ka qaaday, iyo Iiraan iyo wadamo kale oo dhan. Haddaba wadamada qaar ayaa iyagu tallaabooyinka ay ka qaadeen waxay noqdeen qaar dheeraada, sida wadanka Shiinaha oo kale, oo ilaa waqtigaa ilaa hadda dhammaan aaladaha social mediaha ah ee wadanka Maraykanku ay ka xidhan yihiin. Sidoo kale wadamo fara badan oo dhan ayaa iyagu iska xidhay dhammaan aaladaha social mediaha ah ee wadanka Maraykanka. Sidoo kalena adeegyada wadanka Maraykanka xitaa haddii aanay xidhin, qaar baa waxay ku sameeyeen qaabkay u shaqeeyaan inay wax ka bedelaan, oo kambaniyada ay ku yidhahdaan aaladaadu markay wadankayga ka shaqeynayso yaysan u shaqayn qaabka iyo qaabka. Haddaba Edward Snowden markii ay dowladda Ruushku siisay 3 sano oo wadanku gala, saddexdii sano markay dhammaadeen haddana way u kordhisay, ilaa iyo ugu dambeyntii 2020-kii Edward Snowden ay dowladda Ruushku siisay sharciga wadanka Ruushka oo dhammaystiran ama dhalashada wadanka Ruushka oo dhammaystiran, oo uu ka mid yahay dadka u dhashay wadanka Ruushka. Haddaba maamulka hay-adda NSA ayaa kadib marka yani arrinkan uu dibadda usoo baxay ama sirtan uu Edward Snowden faafiyay ay dibadda usoo baxday, waxay ku khasbanaadeen, maadaama dadka adduunku eegayaan, in ay wax ka yidhaahdaan waxyaabaha dhacay. Haddaba maamulku waxay sheegeen Edward Snowden waxyaabaha uu sheegay inay qaar ka mid a wax ka jiraan, sida barnaamijka ugu weyn ee dowladda Maraykanku wax ku basaasto ee PRISM. Waxay sheegeen inuu barnaamijkaasi jiro, balse aanu barnaamijkaasi u jirin ama aanu ahayn sida uu u sheegay Edward Snowden. Haddaba waqtiga Edward Snowden iyo wixii ka dambeeyeyba, dhammaan dowladaha awoodda leh ee adduunka oo dhami waxaa soo tarayay shuruucda adag ee ay saarayaan internetka, iyagoo ka fekeraya xogta internetka ee waddankooda ka baxaysa.
Ama aaladaha social media ha noqdaan ama kuwa wadamada qalaad laga leeyahay ee wadamadooda ka shaqeynaya, in xogta ay leeyihiin dadkooda isticmaalayaashiisa ee dibadda u baxaysa in ayaga loo adeegsan karo loona basaasi karo. Halka yani aynu maalin walba maqalno wadamo sharciyo adag saaraya internetka ama wadamo sharciyo adag kusoo rogaya internetka ama xanibaado, hadday yihiin wadamada yani colaadu kala dhexayso wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale hadday yihiinba qaar ka mid a wadamada reer galbeedka. So tusaale, iminka wadanka Maraykanka sharcigan u dambeeyey ama sababtu iminka u haysto aaladda TikTok waxa weeye in aaladda TikTok dadka isticmaala ee ku nool wadanka Maraykanka aan xogtooda lagu kaydin meel ka baxsan wadanka Maraykanka, oo aanay shirkadda TikTok xogtooda ku kaydin wadanka Shiinaha, maadaama aaladda TikTok serverada ay wax ku kaydisaa ay yaalaan wadanka Shiinaha, xarumaheeda ugu waaweyna ay yihiin wadanka Shiinaha, maadaama ay tahay shirkad Chinese ah. Haddaba waxa ugu muhiimsan waxa weeye ee aad kala bixi karayso qisadan, sidoo kale cid walbana ay kala baxaysa, waxa weeye in dhammaan aaladaha social media ah ee aynu isticmaalno, hadday yihiin applicationo ama hadday yihiin aalado kale oo website ahba, in xogteena ay ururiyaan ama waxyaabaha inaga ogaanayaan ee ay kaydiyaan ay dowladda, yani hadday tahay dowladda waddankaad ku nooshay iyo hadday kale oo tahay dowlad kaleba, inay xogtaas la wadaagaan dowladda waddankaas. Waxaana hadda si saxa u jira arrinkan kuma koobna waddanka yani Maraykanka, balse iminka badanaa dowladaha adduunka oo dhami, dowlad walba dadka wadankeeda ku nool websiteyada ay booqdaan iyo internetka isticmaalaan ayada laftarkeeda ayaaba ogaata, si ay u ogaato dadka yani ay waxyaabaha dembiyada ama waxyaabaha noocaas hadday dad sameynaya jiraan ay u qabato. Haddaba qisada Edward Snowden inahan ayaa ugu muhiimsan, waxaana aan rajeynayaa in aad wax ka faa'iideen ama ay wax idinka baxeen. Haddaba haddii aad qisadan iyo muuqaalkan wax ka faa'iiday oo aan rajeynayo, muuqaalkeena like saar si aan u ogaano inuu muuqaalkan faa'iido leeyahay. Sidoo kale YouTube-na muuqaalkan u tusiyo asxaab badan oo uga faa'iidaysata. Haddaad muuqaalkan wax ka faa'iiday, sidoo kale uga faa'iiday asxaabtaada oo la wadaag. Haddii aanad muuqaalkan waxba ka faa'iideyn oo aanan rajaynayna, dislike gare hadday kuula muuqato muuqaalkan. Haddaba inta muuqaalkan ka xiga aynu ku kulmi doono, waxaan idiin rajaynayaa khayr. Wassalaamu calaykum.